Waxaan soo wadnay tafsiirkeena Suurat Lbaqara. Waxaan soo gaarnay aayadda, wuxuu ka bilaabanayaa aayaddeena 233aad ayaan soo gaarnay oo caawu ka bilaabanaya. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waalwaalidaatu, dumarka wax dhalay, yurdicna ay liyurdicna, ha nuujiyaan, awlaadahunna, caruurtooda, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo dhammaystiran. Liman daalika, arrinkaas wuxuu u sugnaaday, liman, cid ayuu u sugnaaday oo araada, doonay, an yutima, inuu dhammaystiro, alradaacata, nuugmada. Wa cala almawluudi, kan loo dhalay waxaa dushiisa ahaaday, wa cala almawluudi, kan loo dhalay waxaa dushiisa ahaaday, lahu, asiga, risquhunna, dumarka arsaaqdooda inuu quudiyo. Dumarka waxa u dhalay hooyada inuu quudiyo ayaa dushiisa ah, iyo wa kiswatuhunna, iyo marasheentooda, inuu dhar uu siiyo, dhar ay xirato, bilmacruufi, si la yaqaano oo wanaagsan inuu u siiyo. Laa tukallafu, lama kalifayo, nafsun, naf, ilaa wuscahaa, ilaa karaankeeda mooye waxay awoodo. Laa tudaaru, lama dhibaayo, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladihaa, ay bisababi waladihaa, cunugeeda ay dhashay dartiisana looma dhibi karo. Walaa mawluudun, kan loo dhalayna, lahu, asigana lama dhibi karo, biwaladihi, cunugiisa dartiisa looma dhibi karo. Wa cala alwaarithi, kan dhaxlayan waxaa dushiisa ahaaday, mithlu daalika, xaqaas oo kale oo zawjka lagu leeyahay ayaa lagu leeyahay kan dhaxlaayo. Fa in araada, haddii ay doonaan labadooda, fisaalan, ka go-id ama ka joojin oo laga joojinayo cunuga naaska laga joojinayo, go-idaasoo can taraadin, raalli ahaansho xaggeeda ka ahaatay, oo minhumaa, labadooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, iyo wadatashi, haddii ay wada tashtaan oo ay isla og yihiin cunuga in naaska laga gooyo, wax dhiba ma lahan. Falaa junaaxa, wax dembi ah, calayhimaa, korkooda ma ahaanin. Wa in aradtum, haddii aada doontaan oo aada dalbataan ragow, an tastardicuu, nuugma oo caruurtiin inay idin nuujiyaan waxaan dad hooyooyinkooda cidaan ahayn. Wa in aradtum, haddii aada doontaan, an tastardicuu, nuugma haddii aada dalbataan, awlaadakum, caruurtiina la idin nuujiyo, yacni xaasiskiina ma ahane, dumar kale inaad ka dalbataan, falaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, korkiina ma ahaanin, idaa goortii sallamtum, aad siisaan dumarka, maa waxa aataytum, aad siiseen, yacni waxa aad kula ballanteen nuujintaas, bilmacruufi, si wanaagsan inaad ku siisaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiiru, waa mid arka Allah subxaanahu wa tacaala. Waaladiina, kuwa, yutawafawna, la oofsanayo oo geeriyoonayo, oo minkum, idinka idinka mid ah ragow, ragga dhimanayo oo geeriyoonayo, oo wayadaruuna, haddana ka tagaayo, aswaajan, xaasas, dumar ayay ka tagaayaan oo xaasas ah, yatarabasna, way nagaanayaan dumarkaas oo way xabisayaan ama way celinayaan, bianfusihinna, nafafyaalkooda, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashra, iyo 10 beri ayay naftooda celinayaan, oo guur iyo wixii la mida iyo shukaans iyo isqurxin intaasoo iska ilaalinayaan. Fa idaa goortay balagna, ay gaaraan dumarka, ajalahunna, ajashooda, yacni ciddadii markii ay dhammaato, 4 bilood iyo 10 maalmood markii ay dhammaystaan oo ciddadii ay u dhammaato, falaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, korkiina ma ahaanin, fii maa waxa facalna, ay isku sameeyaan dumarka, fii anfusihinna, nafafyaalkooda, bilmacruufi, si wanaagiisa la yaqaano.
Wallahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa mid og. Walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum dushiina ma ahaanin, fii maa shay dhexdiisa kaasoo caradtum aada u bandhigteen, bihi asiga oo min khidbati nnisaa'i dumarka doonistooda ka mid ah, aw mise aknantum aada qarsateen, fii anfusikum nafafyaalkiina aad ku qarsateen, wax dembi ah dushiina ma ahaanin. Calima Allahu, Ilaahay wuu og yahay, annakum idinku satadkuruunahunna inaad sheegsheegaysaan dumarka ama aada u sheegaysaanba, walaakin hasi ahaatee laa tuwaaciduuhunna, hala balla si qarsoodi ah, ilaa an taquuluu inaad ku tiraadaan mooye dumarka qowlan hadal macruufan oo wanaagiisa la yaqaano. Walaa taczimuu, ha go-aaminina oo ha gooyina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ama nikaaxa ama guurka samayntiisa ama nikaaxa nikaaxintiisa ha go-aaminina. Maxaa laga wadaa? Waa sheegi doonaa. Xataa yabluga, ilaa uu gaaro, alkitaabu kitaabka oo ciddada ah, ajalahu waqtigiisi oo muddadiisa ilaa uu gaaro. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay maa waxa fii anfusikum nafafyaalkiina dhex ahaaday, faxdaruuhu, war Ilaahay iskaga jiro oo ka digtoonaada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala gafuurun inuu yahay mid dhaafid badan, xaliiman oo dulqaad badan. Laa junaaxa, wax dembi ah, calaykum dushiina ma ahaanin, in tallaqtum haddii aada furtaan ragow, annisaa'a dumarka, maa lam tamasuuhunna intaydan taabanin. Gabadhan waad guursatay adigoo reeraysanin, xaas aadan ka dhigina ayaa tiri waan furaya, waxa dembi maaha dushaada, waad furi kartaa. Aw mise tafriduu intaydan u qadarin, lahunna dumarka, fariidatan shay la qadaro, yacni meher. Gabadhi waad guursatay, meherkeedana maadan sheegin, hiblaayey meherkaa waa intaa maadan dhihin, adigoon haddana aadan taabanin ayaad waxaa rabtaa inaad furtid. Ma aadan taabanin, meherna maadan u sheegin, inaad furtid ayaa rabtaa, falaa junaaxa calaykum, waad furi kartaa. Wamaticuuhunna, mutacasiya oo u raaxeeya dumarka, cala almuusici kan loo waasiciyey arsaaqda, qadruhu waxaa dushiisa ahday qadruhu intuu awoodo. Wa cala almuqtiri kan lagu ciriiriyey oo faqiirkan waxaa dushiisa ahaaday qadruhu intuu awoodo. Mataacan mutacasiin ama raaxaysiin bilmacruufi oo wanaagiisa la yaqaano. Xaqan xaqa daalika arrinkaas wuu dhawooway, xaqan dhawoowid, cala almuxsiniina muxsiniinta dushooda ayuu ku dhawooway. Wa in tallaqtumuuhunna haddii aada furtaan haddana dumarka, min qabli an tamasuuhunna intaydan taabanin ka hor, oo waqad faradtum walxaad qad faradtum aada u qadarteen, aada u sheegteen, lahunna dumarka, fariidatan shay la qadaray oo meherkii waa sheegteen. Kii hore wuxuu ahaa gabadha waad guursatay, maadan u galmoon, meherna maadan u sheegin, inaad furtaad rabtaa. Tan dambena waxay tahay gabadhan waad guursatay, maadan reeraysanin, laakiin meher baad u sheegtay, meherkeeda aad ku mehersatay waad sheegtay. Ilaahi wuxuu leeyahay fa nisfu fa calaykum waxaa dushiina ahaaday inaad bixisaan nisfu maa faradtum, nisfu maa shay barkiisa oo faradtum aada waajibiseen ama aada sheegteen ayaad bixinaysaan. Ilaa an yacfuuna, ilaa inay cafiyaan mooye dumarka, aw mise yacfuu uu cafiyo alladii midka biyadihi gacantiisa ay ku jirto cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gundintiisa, waa ninka wey. Wa in tacfuu inaad cafisaan ragow ayaa aqrabu dhawaasho badan litaqwa alla ka cabsi. Walaa tansaw ha hilmaamina alfadla ixsaanka iyo wanaagga oo baynakum dhexdiina ahaaday. In Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun wuu arkaa. Intaas kadib waxaa la gali doonaa haddana salaadaha, axkaamu talaaqi iyo ciddadii waan ka soo baxnay. Ilahay wuxuu leeyahay, waan lagu soo laaban doonaa. Ilahay wuxuu yihi xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadaha ilaaliya, iyo wasalaadi salaadii alwustaa oo fadliga badneed ama salaada casirka. Waquumuu istaaga lilaahi ilaahay uu istaaga qaanitiina idinkoo ateecsan. Fa in khiftum haddii aada cabsataan muslimiinay, fa rijaalan fasalluu tukada rijaalan idinkoo lugeynaayo, aw mise rukbaanan idinkoo gaadiid saaran tukada. Fa idaa amintum markii aada aamin oo noqotaan oo Dagaalkii iyo wixii aamin aad ka noqotaan iyo cabsidii, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa sida callamakum idin baray, maa shay lam takunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa garanaayo. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayadaruuna ka tagaya aswaajan xaasas ka tagaya, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmaan, mataacan raaxeyn darteeda, ila alxawli ilaa sanadka laga gaarayo loo raaxeynayo oo la mutcasiinayo, hayra alikhraaji bixin la-aanteeda oo ayadoo aan laga bixinaynin guriyaasha. Fa in kharajna haddii ayaga ay baxaan, iskooda ay u baxaan, falaa junaaxa wax dembi calaykum dushiina ma ahanin, fii maa shay dhexdiisa facalna ay ku sameeyaan fii anfusihina nafafyaalkooda oo ay isqurxiyaan dumarka, oo min macruufin wanaag ka ahaaday. Wallahu ilaahi subxaanahu wa tacaala casiizun waa mid haaliba, xakiima oo falsan. Walilmuallaqaati dumarka la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxisin oo bilmacruufi wanaag ku dheexan, xaqan xaqa dalika arrinkaas wuu sugnaaday, xaqan sugnaasho, cala lmuttaqiin muttaqiinta dushooda ayuu ku sugnaaday. Kadalika sidaas oo kale, sida Ilaahay axkaamtu u caddeeyey, sidaas oo kale yubayinu llahu ilaahay uu caddaynaya lakum idinka aayaatihi aayadihiisa, lacalakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax fahantaan oo caqli aada yeelataan.